Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Oo habeen jimco ay soo gelayso, 26-kii beri tahay, maanta 25-kii waa bishii saddexaad 2021-ka. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato fiidnimadan walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaaluu yiri laba xabo New Hair Lotion, laba xabo New Hair Lotion, laba xabo. Tii saddexaad ayaa hadda bilaabi rabaa. Labaan isticmaalay, tii saddexaad ayaan bilaabi rabaa. Waxaana wadaa muddo 60 cashuu yiri. Muddo 60 casho waa 2 bilood ayaan wadaa. La soco barnaamijkoo dhan. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan meel walbaa dunida ka joogto. Mar walba waxaa nooga barateen inaan iisoo gudbino walaalaha guulahay gaarayaan, walaalaha waxay ku arkeen New Hair Lotion, walaalaha ku fikeraya inay isticmaalaan, walaalaha timaha ka daato afkaarayna soo weydiiyaan iyo waxyaalo lamida, insha Allah bidnillahi kariim. Intaan barnaamijka u gudagelin, mar walba waxaan ku dhahaa barnaamijka waa barnaamijkii Bidaar Caawiye. Haddaad timaha ku daataan, haddaad bidaar leedahay, wiil ahow, gabar ahow, intaan barnaamijka u gudagelin, mar walba waxaan ku dhahaa fadlan, hadday tahay markii ugu soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaga codsanayaa subscribe-ka inaan ugu qabato oo aan naga baqin subscribe-ka, saa barnaamijyada cusub oo soo gola u heshid. Subscribe saaro channelka Bidaar Caawiye TV. Haddii hore subscribe aan noo siisana, like-na sii, like hanaga baqiilin, insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka adoo gurigaaga joogo horumari timahaaga adoo isticmaalayo fitamiinada New Hair Lotion, saliidaha organic-ga iyo shaambooyinka organic-ga. Mar walba adoo isticmaalayo oo gurigaaga joogo, ku dadaal madaxaaga. Inta haddaan uga baxo, aad baa ugu mahadsantihiin dhalinyarada hore subscribe noo siiso, channelka hore subscribe ku siiso. Idinka ayaa wax nigu nahay, insha Allah. Waxaan rabaa mar walba intaan barnaamijka bilaabin inaan uga digo dhalinyarada da'dooda u dhexeyso 16 ilaa 26 waxyaalaha madaxooda dhibka u keenaya inay ka digtoonaadaan. Waxyaalaha mar walbo waan kaga hadlaa barnaamijka. Dad badan baa waxay dhahaan waxyaalaha dhibka u keenaya maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah madoobeysada, jilcisada, hair foodka, gelka, colorka. Mustaqbalka fog hadda ma dareemi kartid, laakiin mustaqbalka fog ayaa arki doontaa. Fadlan ka orod intaa ka ordi kartid jilcisada, madoobeysada, gelka, hair foodka iyo colorka. Isku ku dadaal mar walbo inaad isticmaashid waxyaalaha organic-ga ah, hadday noqon lahayd saliidaha organic-ga, hadday noqon lahayd shaambooyinka organic-ga ah oo kiimikada aan lahayn. Mar walba isku day, insha Allah bidnillahi kariim. Barnaamijka ayaan kusoo qaataa. Walaal ayaa waxaan soo weydiiyey New Hair Lotion ayaan isticmaalaa. Haddaan hal iyo laba soo qaato WhatsAppka, dhalinyarada waxay ugu soo weydiisay New Hair Lotion ayaan isticmaalaa ayuu yiri. Marka hore waxaan kusoo qubaystuu yiri baby shampoo, baby shampoo ayaan kusoo qubaystuu yiri. Kadib New Hair Lotion habeenkii ayaa marsaday. Subaxdii intaana shaqada aadin ama aan bixin ma ka dhaqaa haddana? Walaalka waxaan u malaynaya inuu Hargeysa joogo. Dabcan waxay ila tahay qofka markuu kusoo qubaysta shaambada, kasoo qabo caawa shaambaa kusoo qubaysatay, caawa shaamba kusoo qubaysatay, madaxii baa qalajisay. Markii madaxa qalajisay, madaxii kuu qalalo, madaxa masaajay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, saa u kicisid neerfayaasha ama unugyada dareenka hoose u kicisid madaxa. Markaa masaajeyso 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, madaxa ama si fiican u masaajeyso. Haddaa haysato garfeeda ama shalada isticmaal, haddii aa haysato derma rollerkana isticmaal. Markaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo aad samayso masaajka adoo wax kala sameyn, derma rollerka haddaa haysato samey, derma rollerka mari. Derma roll haddaa marin haysanina, shalada ayaa marinaysa. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan shalada in lagu xoqayo madaxa. Shalada ha ku xoqin, si caadi ah u shallayso. Sidii hore u shallaysan jirtay si caadi ah ayaa ugu shallaynaysaa madaxa shalada si caadi ah. Weli dadka qaarkood waxay u malayaan markii loo shallay ama derma rollerka mari, meesha salxanyaha bannaan oo kale inay mariyaan. Ma ahan, madaxoo dhan ayaa marinaysaa suu madaxa dareenkiisa u kaco. Dabcan walaalkaas ayaan cashirkaan rabaa inaan u bandhigo ama walaalaha kale oo ku fikerayo. Markaa shalada 5 daqiiq ilaa 6 daqiiq ku wado ama derma rollerka ka haysato, labadooda, insha Allah. Saliidda soo qabsanaysaa, saliidda ayaa ku buufinaysaa madaxa. Saliidda madaxa o dhan inaa gaarsiisaa lagaa rabaa. Markaa madaxa ku buufisid kadib ku masaajay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo kale ayaa madaxa ku masaajeynaysaa. Saliidda markaa ku samayso, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo kale ayaa ku masaajeynaysaa. Walaalaha qaarkood oo derma rollerka markay saliidda mariyaan haddana derma rollerka isticmaalaya, taas qalad waaye, dhib ayaana kaaga imaan karo. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad ka qaado qofka intuu saliidda isticmaalo New Hair Lotionka kadib haddana isticmaalo derma rollerka, wuxuu ka qaadi karaa madaxoo bararo, indhahoo bararo, nabro ama finan kasoo baxo madaxa. Madaxaagu qoyana fadlan ka digtoonow. Digniintan walaalaha kala gaarsii. Madaxaagu qoyan hamarsan saliidda New Hair Lotion, dhaawac ayay kuu geysanaysaa. Madaxaagu qoyan fadlan hamarsan. Digniintan gaarsii walaalaha kale.
Walaal ayaa isoo weydiiyey, madaxa waxaan ku arkay nabro ayuu isoo weydiiyey. Wuxuu yidhi nabraan ku arkay, qaladkan anaa iska lahaa. Waxaan sameeyuu yidhi madaxii oo aad u qalalin oo qoyan ayaan saliidda isticmaaluu yidhi. Madaxii oo qoyan ayaan saliidda Neo Hair Lotion isticmaalay. Kadib waxaa iga soo baxuu yidhi wejiga iyo madaxaba nabro finan finan oo afka hore ku leh waxyaala aa moodid in ay ku jirto biyo camal. Madaxii ayaa waxaa iga soo baxuu yidhi nabro biyo leh. Dabcan qaladka wuu qaatay, wuu ii sheegay. Waxaana ku yidhi walaalkaas, haddii fadlan aa isku aragto nabroo kale ama barar aa isku aragto, isbuuc ka naso saliidda. Mar walba waan ku dhahaa, haddii aa isku aragto, fadlan isbuuc ka naso saliidda. Haddaa ku aragto nabro ama waxyaalaha lamidka ah, fadlan isbuuc ka naso. Walaalkaas markaa intaas samaysada aan kuu sheegayo, saliiddaan isticmaalay. Marka hore waa soo qubaystay, shaambaan kusoo qubaystay, waan masaajeeyey ama dermaroller mariyey ama garfeedha ama shaladaa mariyey. Kadib waa dhameeyey. Markaan dhameeyey kabacdi saliidan ku buufiyey. Kadib haddana waa masaajeeyey. Markaan masaajeeyey kadib shalada u dambeysiinaya, insha Allah biidnillahi kariim. Okay, intaan waa caawa waxaan sameeyey, fiidnimada aan sameeyey waa. Berri maxaa laga rabaa marka? Berri markuu waaga baryo, fadlan isku day haddii aa awoodeysid biyo cad kaga dhaq madaxa. Madaxa biyo cad kaga dhaq. Hamarin saliidda midda kale hamarin, laakiin isku day tii hore oo aa marsatay in aa kaga dhaqdo biyo cad, inaa kaga dhaqdo tii hore aa hore u marsatay biyo cad kaga dhaq, midda kale say u gaarin. Dadka qaarkood timaha daadashada waxaan ku ogaaday aan markaan baaritaan dheer sameeyey, tima daadashada inta badan waxaaba keena soo isticmaalaya Neo Hair Lotion oo in muddaa wada timihii iga daatuu ku leeyahay. Waxaa timaha daadinayo saliiddii xalay aa marisay kamaada dhaqin, saliiddii xalay aa marisay kamaada dhaqin. Fadlan saliidda xalay mariso biyo cad kaga dhaq. Shaambadaana isbuucii laba mar ku qubayso. Baby shaambada isbuucii laba jeer ka badan haba ku qubaysan. Laba jeer isbuucii way kaa badan tahay, insha Allah. Intaa walaalkaas ayaan leeyahay. Ama isticmaalka Neo Hair Lotion haddaa ku fikeraysid, waa intaa isticmaalkeeda. Labada waqtina isticmaal, subaxda iyo habeenka, insha Allah, intaada seexan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan la soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaalu yiri saliidda Neo Hair Lotion laba xabo, 60 cashaana wadaa, waa 2 bilood ayaan wadaa yiri. Tii saddexaad ayaan furaya hadduu yiri. Waxaa ii dheeruu yiri burushka iyo garfeedha, saa u taqaano, burushka iyo garfeedha ayaan isticmaalu yiri. Waxaa kaloo ii dheeraa ayuu yiri kaniinigan fitamiinka oo saa ah sawirkiisa, kaniinigan fitamiinka oo biotinka ah oo sawirkiisa saa yahay ayaa ii dheeraa ayuu yiri. Maasha Allah ayaan leenahay, guul wuu gaaray walaalkan. Dabcan kaniiniyadana way ku saacidayaan haddaa helaysid. Hadda kaniinigan oo kale waa kaan kuu sheegaya, hair volumeka waaye. Hair volumeka wuu ka waawen yahay kaniiniyada kale. Hair volumaha kartoonkiisana saas u eg yahay, kaniiniyada kale uu ka waawen yahay. Hair volumahan kaniiniyada kale uu ka waawen yahay aa isticmaalo. Marka isku day in aad raadisid adiga waxyaalaha fitamiinada ah. Haddii kaniiniyadan aa helayna, qudaarta fadlan badso. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa wax walba. Dadaalka adiga ayay kugu xiran tahay, kuma xirno ani, iguma xirno, qof kalena kuma xirno. Dadaalka waxa laga raba waxay tahay adiga isku taxaluujina saliidda Neo Hair Lotion keliya inaada wadin oo aa raadisid fitiimino kale. Fadlan hal mar ha joojin. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey, saliiddaan isticmaalaya muddo 3 bilood ah, timihiyaa ii soo baxay, hal mar ayaan gafsiiyey. Fadlan hal mar ha joojin. Markaa isticmaalaysa saliidda 3dii bilood hal xaba maada isticmaalin, laba xabana ma isticmaalin, ka badan inaad isticmaashaa laga yaabaa. Timihiina hal maalin kuguma soo bixin, mudday qaadatay. Fadlan ha joojin. Markaa inaad joojisa aa ku fakaraysidna, si tartiib tartiib ah ayaa u joojin doontaa, insha Allah. Si tartiib tartiib ah u jooji fadlan. Hal mar ka fasiin, hal mar ha gooynin. Haddaa hal mar goysid, waa beer aa waraabinayso kale. Beer aa waraabinaysid haddaa hal mar biyaha ka jirto, dabcan waa garan kartaa waxa ka imaanayo. Waxaan ku leeyahay mar walbo barnaamijyada way iska soo daba dhacayaan, insha Allah. Wixii cusubna update aan ahaan doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa jaaniselna wixii fariina WhatsAppka noogu reeb. Waxaan ku leeyahay fiidnimadaa ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.